Maalintii maalmaha ka tilmaaneed ee Super Saturday, kulamadii sida gaarka isha loogu hayay iyo kooxo riiqmay, kooxo haftay iyo kooxo haragooda lagu tukaday. Eheya, markii halkan xaalku joogo, Janawarina lagu jiro, la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og. Kulankii kulamada ka tilmaanaa, filosoofkii bilaatinta ahaana, isagoo sita caddaynta tiijarnimada, wakhtigaana cawska cagaaran macalinimo kaga xamaalanaya, curadadii wakhtigaasi shadaadiinta shidi jiray mid ka mida ayaa darajada tiijarnimo wakhtigani soo gaadhay oo la wakiishay si kumeel gaadha, kaas ayaana maraqiisa cabbay. Sidaasi oo ay tahay, qalcaddii riyada mar kale waxaa ka bilaabmay cashar cusub iyo riyo kale. Casri cusub ayaa ka bilowday Old Trafford, iyadoo Carrick uu saamayn deg dega u yeeshay. Inkastoo heshiiskiisu yahay mid kumeel gaadha ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka, haddana qaabka kooxda u hagay kulankiisii ugu horreeyay ee derbiga waa mid si weyn loo dareemay, isagoo guul 2-0 ka gaadhay kooxda ceelasha bariga dhexe laga masruufo ee Man City. Sidee u ciyaartay haddaba Man United? Waata aynu u baahan inaynu isdultaagno. Carrick wuxuu kooxda laylinayay keliya laga soo bilaabo Arbacadii. Haddana United waxay la soo baxday qaab dhismeed, nidaam iyo ujeeddo, structure, style iyo weliba purpose aan in muddaa lagu arkin kooxdan. Farqiga ugu weyn waxa waa shaqada adag iyo nafhurnimada. Marka United ay kubadda lumiso, ciyaartoyda oo dhan ayaa dib u soo cararayay si ay u ilaaliyaan afarta difaac. Casemiro, Harry Maguire iyo weliba midka raafaha gaagaaban ee Martinez kama aysan gabanaynin inay dhulka jiiftaan, amase waxa loogu yeedho afka qalaad slide tackles, si ay u joojiyaan darbooyinka kooxda City. Dhanka weerarka, iyada laftarkeedu isdultaag bay u baahan tahay. United waxay la timi dhiiranaan. Sidii Solskjaer uu horey u yidhi 2020-kii, weeraryahanadu waa inay diyaarun yihiin inay sanka ka jabaan si ay gool u dhaliyaan. Tusaalaha ugu fiican waa goolkii labaad ee Patrick Dorgu, kaasoo orod waaliya kaga hormaray Rico Lewis si uu u dhammaystiro karooskii xidiga Matheus Cunha. Maxaa ka khaldamay haddaba Man City iyo faylasoofkii bilaatinta ahaa? City may ahayn kooxdii la yaqiinay, waxaana taa sabab u ah cadaadiska United oo cunaqabad ku noqday jawiga Old Trafford. Pep Guardiola wuxuu isku dayay inuu ciyaarta qaboojiyey isagoo adeegsanaya Bernardo Silva iyo Rodri, laakiin maalintu maalintoodii may ahayn. Halka Rodri laftiisa ayaa u muuqday mid maqan ciyaarta oo ahaa maqano jooga, isagoo sameeyey qaladaad baas oo aan laga baran, taasoo United siisay fursado ay ku weerarto, kooxdanna ay ku noqoto mid hawada ka xidha. Xitaa markii ay City kubadda haysatay, waxay ku dhibtoodeen inay abuuraan fursado dhaba, iyadoo isticmaalkooda kubadda ee aagga ganaaxa u ahaa mid aada u liita. One on target keliya ayaa loo diiwaangeliyey 90-ka daqiiqo ee kulanka. Dagaalkii xeeladeed ee lagu kala adkaaday. Carrick wuxuu ciyaarta ku bilowday shaxda 4-2-3-1, iyadoo xidiga Mbeumo uu hogaaminayo weerarka, laakiin marka aysan kubadda haysan, kooxdu waxay isu bedelaysay 4-4-2 compact ah, iyadoo Bruno Fernandes uu yahay ninka go'aaminaya habka United ay u samaynayso possessionka. Inkastoo United ay kubadda haysteen keliya 28% qaybta hore, haddana qorshuhu ma ahayn in la baasbaaso kubad bilaa micnaa. Ujeedku wuxuu ahaa in la daba maro difaaca Man City mar walba oo fursad la helo. Qorshahaasi wuu shaqeeyey, wuuna hirgalay, waana tiigsimaadkii talada ku yimi. United difaac ahaan way adkaayeen, weerar ahaan waxay ahaayeen kuwo dheereeya. Ugu dambayntiina, waxyaabaha sida gaarka u baahan in loo eego, waa xilli hore in la yidhaahdo Carrick wuu xalliyey dhibaatooyinka United oo dhan, laakiin bandhigan ayaa ah bilow heer sare ah oo dib u soo nooleeyey rajada kooxda u soo bixitaanka Champions League inay wax ku guulaystaan. Iyada dib baynu u dhiganaynaa. Bruno Fernandes isaguna waa mid u baahan in sidiisa gaarkaa loo dul istaago. Nidaamka United ee kubadda tooska ee direct playga ayaa u oggolaaday inuu soo bandhigo aragtidiisa fog, isagoo baasas dilaaya ku quudinaya weeraryahanka Mbeumo ama Amad Diallo lagu daray Dorgu. Tayadiisa farsamo waxay ka muuqatay meel walba, laga soo bilaabo koornadii Harry Maguire ee birta ku dhacday ilaa baaskii sida saxda ah uu miisaamay Mbeumo goolka ku sarrifay. Bruno ayaa sameeyey caawin saddexdii kulan ee ugu dambeeyey tan iyo markii Amorim uu tegey. Wuxuu awood u leeyahay inuu hal baas ku jebiyo khadka difaaca oo si kasta loo adkeeyey, waxaana xusid mudan inuu noqday ciyaaryahaankii ugu horreeyey ee taariikhda sameeya lix fursadood iyo caawin wax ka badan kulamada Premier League iyadoo laga hortegay Man Cityda Pep Guardiola. Tani waa sababta uu yahay mid ka mid ah lambar tobanyada ugu wanaagsan kubadda cagta iyo wakhtigani eheyah. Markaad Bruno haysato, waxba uma baahnid ee maskaxdiisuna degan tahay.
Waa mid kala goynaya cadowga oo dhan oo ka adeeganaya. Keliya markaynu kulanka si gaara u qiimayno, 11 shuud ayaa Man City oo xaadira lagu tiiray, 7 ayaana lagu aadiyey, halka ay 7 tuurtay iyaduna hal ku aadisay. 297 baas oo United samaysay, 236 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Saddexdii dhibcood lagu qaatay, laba gool lagu dhaliyey, halka 641 baas oo tacab khasaar noqday, 575 halkii loogu talagalay intay ku dhammaadeen, misena xarago lagu qaatay. Taakaladu waa 24 United oo dagaalku dhab buu ka ahaa, halka 12 ay ka tahay kooxda Man City. 13 foul iyo 8 hal corner ayaana ay heshay kooxda United, halka ay City heshay lix oo xataa maalintan cidhba taagsigu waxba u tari waayey. Marka halkan la joogo waa Janawari, jiilaalka lagu jiro, jujuubka iyo jikaarka keliyata raggii jabhadda ahaa wakhtigii seerka ayuunbaa hee kibir jiban kara inamadan ceelasha saliidda lagu masruufo. Eheya todnas valatasione yaa reer United, waxaad samayseen yaa samayn kara? Aynu dul istaagna kulankii iyagana sida gaarkaa loo iilaynayay, waana kulankii kulamada ka mudnaa, waana kulankii Arsenal ay kuftay. Arsenal waxay lumisay fursad dahabiya oo ay ku dili kartay rajada Man City ee tartanka horyaalka. Kadib guuldaradii City derbigii Manchester, Mikel Arteta iyo kooxdiisu waxay haysteen fursad ay hoggaanka kaga dhigaan 9 dhibcood, taasoo Pep Guardiola iyo kooxdiisa ku ridi lahayd buur aan la kori karin inta ka dhiman xilli ciyaareedka. Hase yeeshee fooddheerahan aan bisaylka u dhowaan ayaa sababtoo dhan yeelanaya oo la odhanayaa beerihii basaatiin buu meesha mooday iyo hee in faracad la miisayo. Barbardhicii labaad oo xidhiidha ay la galeen kooxda Nottingham Forest ayaa ka dhigan inay Arsenal lumisay fursaddii ay ku burburin lahayd tartamayaashooda ugu dhow oo ay markaasi ugu quusgoyn lahaayeen. Waxayna siinayaan rajo ay mar kale tartanka ku hunguri ka gelinayaan, rajo ay tartanka mar kale ay ku loolamaan. Inkastoo 7 dhibcood ay tahay farqi weyn oo hoggaanka, haddana taageerayaasha Arsenal way ogyihiin in 9 dhibcood oo ay siin lahayd kalsooni buuxda oo ay kaga nasteen cadaadiska. Hayloobin, Man City suuqa Janawari ayay la soo wareegtay xidiga Semenyo, lagu daray Guehi. Taariikh ahaanna waa kooxda taqaana sida loo eryado farqiga dhibcaha marka la gaadho qaybaha dambe ee xilli ciyaareedka. Dhibcahan yaryar ay Arsenal iska luminayso kulamada ay u muuqdaan kuwo guulaysan kara waa kuwo qaali noqon kara bisha May haddii City ay hesho qaab ciyaareedkeedii lagu yiqiina ee wakhtiga noqday nasrigii lumay. Waana markii ugu horreysay tan iyo xilli ciyaareedkii 2012 iyo 13 ay Arsenal barbardhac goola la'aana laba ciyaar oo isku xigtaa ay galaan, markaas oo ay la dheeleen Sunderland iyo Stoke, lagu daray Burnley. Waxaan ka hadlayaa kooxo heerka labaad ka soo dallacay. Fahamta caleyh shay kullu kalaam. Arsenal madficii weydu ka qoya dirtabe iyadoo Janawari lagu jira. Waa maxay sidani? Esbeeq lemesi miyaad nawaalayseen? Ma mar kale ayaad rabtaan inaad baraanki nagu samaysaan? Wallaahi 2026 inaanaanu qaadanayn baanu nidhi. Yaa hiyikicii, rasaastii, darandoorigii, noocii rumoodada laga ridayey iyo noocii moobilada laga maamulayey, adeerow gacal iyo mafaataadhax bay ahaayeen. Yaa waxani waa maxay? Wax ka badane ishgoosh garaashtanaad bilowdeen maxay ahayd? Yaa Arteta, abtow gacaliya, inaad bisayl dhaaftaan ku moodayey oo iminka dherigu bislaaday. Waa maxay caqliyadan aan bisaylkaba gaadhayn oo aan go'aaminaynin maalinta sidan oo kale u adag? Tan kale, koox ranjiga cas oo heestii cimilada bedelan, cimilada bedelan cawa kula arkee, heestii Yurubgenyaa u daaran kooxdan Nottingham Forest oo ranjigii casaa oo madaxa u marsanba, adna waad ku dul kufaysaa. Kadibna waxaad leedahay garba simanaynu ku kala baxno. Or waxaan eshbeq, waxaani ishqiyaas meesh macquul weeye, lama qaadan karo. Wallaahi bilaah, reer Arsenal way idinku dhacday inaad isballaqdaan maalintan maalmaha ka tilmaaman. Iyadana aynu eegno kooxda Liverpool, miyay liinbaxday? Maxaa ku dhacay? Sootan baradhada Burnley ay ka miisatay. Slot weli cadaadis adag ayaa saaran. Xilli ciyaareedkan Liverpool aan fiicnayn ayaa qaatay weji kale oo mugdi ah. Inkastoo kooxda Slot ay 12 kulan ay guuldarra la'aan tahay, haddana barbaraha halka halka ay gurigooda kula galeen Burnley ayaa ka dhigan laba dhibcood oo muhiim ah oo ay lumiyeen. Taageerayaasha Anfield ayaa qaylinaya ciyaartu intii ay socotay, waxaanay ku cabaadayeen war weerar gala ama attack attack. Waxaanay ka dhalatay qaab ciyaareedka gaabiska ee kooxdan sidii liin macaantii miirmaysa.
Waxaa xusid mudan in Liverpool ay ku fashilantay inay gurigeeda ku garaacdo saddexda kooxood ee horyaalka ku soo biiray markii ugu horreysay tan iyo 1981-kii. Daqiiqadihii ka horreeyey goolka barbaraha, qaab ciyaareedka Liverpool ayaa hoos u dhacay. Frimpong ayaa ku guuldaraystay loolan muhiima, waxaana habacsanaantaasi ku ciqaabay Marcus Edwards. Dhibaatada ugu weyn ee Liverpool xilli ciyaareedkan ayaa ah awood la-aanta inay ilaashadaan hoggaanka marka ay horu maraan. Dhanka wanaagsan ayaa isfahanka xoogaysanaya xidiga Wirtz lagu diray Nketiah. Labadan xidig ayaa ah farqiga keliya ee ka dhex muuqday kooxda, iyadoo Wirtz uu dhaliyay goolka furitaanka. Rajada Liverpool ee Champions League waxay hadda si weyn ugu xidhnaan doontaa tayadan labadan xidig, maadaama kooxda inteeda kale ay u muuqato mid liinbaxaysa oo allow na bixiyo na badbaadi xaalkeedu yahay dhakadan timow ka daateene dhalaalaysa ee finiinaysa ee farakshanka miidhana aanay hee dee wax adeertiin oo ka soo baxaya aanay jirin de yaa. Marka bal waa iska allow alle. Waxaanu idin leenahay jeedaadoseleyatrookhe ma garanayna annaga wadna waalaysaanune yaa. Marka maalintii maalmaha ka tilmaanayd Liverpoolla sidaa ayay ku qaadatay, xilli kooxda Chelsea iyaduna dhoolla caddaynta ay gelin hore qaadatay. Brentford iyo shinnidii ayay qiiq badan ku shideen, kadibna laba u dhiibeen, laba gool oo shabaq nadiifa iyo guushii ugu horreysay ee macalin Liam Rosenior ee Premier League isagoo macalin oo ah Chelsea. Tani waxay soo afjartay shantii kulan ee ugu dambeeyey oo ay Chelsea wax guula ka weysay horyaalka. Ugu dambayn sallaankii guulaha iyo dhabbadii waa ay soo qabsadeen oo jidka toos ayay ugu jiraan, iyadoo la joogo laguna jiro Janawari iyo jiilaalkii Premier League. Intaa ha iga ahaado, aynu eegno kulamadii kale dhacay habeenka. Iyaduna kooxda Al Nasar ayaa kusoo noqotay dhabbada guulaha kadib markii kooxda Al-Shabaab 3-2 ku garaaceen. Ronaldose habeenkan gool muu dhalan, waxaanay ka dhigan tahay in kooxda Al Nasar afartii kulan ee ugu dambeysay, saddexdii kulan ee kulankan ka horreeyey, ugu dambeyn ay guulaysteen. Laakiin horyaalkii nimankii canaasiirta ahaa ayaa qabsaday ee Alhilaal ahaa. 3-2 lagaga badiyey, 2-1 baa lagaga badiyey, 3-1 baa misane lagaga badiyey yaa. Marka Ronaldo iyo Alnasarna habeenkan dhoolla caddayntu way u soo noqotay. Dhinaca kale, Real Madrid iyaduna way wacdaraysay. Levante ayay laba ku garaacday. Mbappe iyo Asensio ayaanay uga mahad celinayaan labadaasi gool. Mbappe wixiisu waa ka diray, waxba lagama qaban karo. 54 game oo 54 kulan oo u dheelay, 50 gool ayuu dheliyey. Mucjisadan sida kanguruuga dhaqaaqa marka kubadda ay cagtiisa soo gasho waa wax kale. Wuu wacdaraynayaa, sanadku waa sanadkiisii ehey ah. La kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysi og. Marka xaalku halkani joogo, sidanna xaalku yahay. Anigu waxaan ahay Maxamed Tiriike, xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Middan midda xigta ciddii isballaqdayntaynu ku soo karsan doonno. Inta ka horraysa, followda nagu taageer, like nagu dhiirigeli, aragtidaadu waa muhiim, la wadaag asxaabtaada. Sida ayaa amaana Allah.